Shirkadda Buruuj ayaa la sheegay in si sharciya ay ku yeelatay dhul lagu qabsaday oo ku yaala deegaanka Jaziira, gaar ahaan xaafadda Geedafuul ee degmada Wadajir, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Kulan lagu soo gabagabeynayay muran ka taagnaa dhul cabirkiisu yahay 2000 lagu dhuftay 400 oo mitir kuna yaala deegaanka Jasiira, gaar ahaan xaafadda Geedafuul oo u dhow saldhigga Turkiga, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay dadkii shirkadda dhulka ku haystay, garwadeenno, odayaal dhaqameedyo, sharci yaqaano iyo xubno ka tirsan shirkadda dhismaha Buruuj. Dhulkaas oo ay maxkamadda gobolka Banaadir u xukuntay lahaanshihiisa shirkadda Buruuj taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii tobanaad sanadkii 2019-kii. Kadib dadkii laga xukumay dhulkaas oo ah kuwii shirkadda Buruuj ku qabsaday waxa ay ka qaateen xukunkaasi racfaan. Kadibna waxaa soo kala dhexgala arrintii dad odayaal ah, kuwaas oo ku taliyey in dukumiintiyada labada dhinac wax ku sheeganaya loo bandhigo si ay hubin ugu sameeyaan injineero ka mid a dowladda hoose iyo hay-adaha dhulka, taas oo laysku waafaqay dhinacyada oo dhan. Hubin dheer kadib waxa ay caddeeyeen injineerada iyo sharciyaqaanadii dhulka in shirkadda dhismaha Buruuj dukumiintiyadeedii ay ahaayeen kuwa saxa, milkiyadda dhulkana ay leedahay. Natiijadaas oo noqotay natiijo ay shirkadda Buruuj iyo dhinacyada haystaba ay ku qanceen. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2020 ayaa lagu ballamay in lasoo bandhigo natiijada baarista, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen darafyadii arrintaasi quseysay. Waxaana goobta ka hadlay ugu horeyn Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo caddeeyey natiijada baarista, ahaana guddigii dhexgalka.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u xukuntay Alburuuj. Kabacdi racfaan ay qaateen garabkii kale. Iyadoo racfaankii socdo ayaa dad kale oo dad kamida garabkii racfaanka qaatay oo aan arxibannahay iguna tuhmayey in maaragtay aan wax uun la qaban karo ayaa igu soo dacwooday shirkadda Buruuj in ay dulminayso. Saas ayaan usoo galay. Kabacdi shirkadda Buruuj waxayba naga dhigatay annaga dhexdhexaad naga dhigatay, aniga iyo nin la yidhaha Garaad Ogaas Garaad. Markii aan aragnay waxaan nidhi, war annagu markaa aqoon ma lihine, aan u doonno dadkii hawshaan lahaa, injineero aqoon u leh dukumentiyaasha oo dowladda hoose ka shaqeeya ayaan u yeernay. Baaritaan kadib waxaan lagu qancay oo dhammaanteen ku qanacnay in ay dhulkaas leedahay shirkadda Albruuj.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xasan Axmed Sidiiq oo ku hadlayay magaca dadkii dhulka ku sheeganayay shirkadda Buruuj oo ay hareer taagnaayeen xubnihii saaxiibadiis ahaa oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Axmed Guuleed, Caasho Malaaq Mahdi, Haweeye Xirsi Faarax, Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood caddeeyey inaysan dhulka lahayn, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin go-aanka garwadeennada, injineerada dhulka iyo sidoo kale sharciyaqaanada, una hoggaansameyn, islamarkaana cafis weydiistay shirkadda dhismaha Buruuj iyo saamileyda.
Kow, waxa aanu shirkaddu la galnay dacwad laga furay maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo gebagabadii dhulkaas aan isku haysanay u xukuntay shirkadda Buruuj. Labo, waxa aan xukunkaas ka qaadanay racfaan. Ayadoo racfaanku socdo ayaa waxaa nagu soo baxay rag odayaal ah. Kadib markii aan ka hadalnay warbaahinta, waxa ayna annaga iyo shirkaddiiba noo soo jeediyeen in dukumentiyada aan haysano aan soo bandhigno.
Sidaas ayaan isku waafaqsannahay. Galkii maxkamadda gobolka Banaadir yaallana waa la xiray.
Waxaan ayidnay oo gebigana hoosta ka xariiqnay oo raalli iskaga nahay kuna qanacnay go-aanadii odayaashu noo soo jeediyeen hore iyo wixii maxkamaddu ay gaartay. Dacwaddiina waa xirnay, dhulkaasna waa ka tanaasulnay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.